Ku jecelo khilaafka ilaaliyo, qunyar baa taho khayaasu baahano, khalaafay ku dhalato, khalaafay ku dhalato.
Asalaamu calaykum asxaabta dunida meel walba aad ka joogtiin, waa salaamantii, waa saaxiibkeena Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaan waa Kabtan Baara Official. Sax waay, Kabtan Baara Official waaye, laakiin idinka xaqule janaalka idinka iskale. Waxa waaye aniga ani beenii ma sheegaaye, mar walbana waxaan dhahaa faniskeyga waa familkeyga, waa ogtiin. Asxaabta horta aada u mahadsantihiin. Waa soo noqonay muuqaaladan iyo muuqaalo ka badan iyo muuqaalada hore aa usoo daawateen bo iska qaraaxada ahay, kulli waa wada arki doontaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Caawa ama maalin hadday kuu tahay ama wax walba ay kuu tahay, horta waxaan rabnaa in aan sameyno alaabtii aan isku ka siinay. Just awal waxay ahayd in qof qof la waco, qofkii direct loo wacaa. Codkan hadda aan ku hadlayo maana codkan bedelnaa, ma fahanteen? Maanta waxaan rabaa nin saaxiibkayga aad iigu weyn oo ma aragtay dadkana ay jecel yihiin, Maxamed Jaamac fanaankeena, in ma aragtay aniga asaga waxna kala qabsan doono. Hadda ma ka hadlayo, haddii evan hadda aan ka hadlo wixii dhan ma yeelanayo, meelay u socdaanna ma fahmi doontiin hadduu Ilaahay raalli ka dhiga. Qaabkaan wax u samayn doonana inaa ila aragtiina muhiima. Aniga haddaa idhaahdeen kabtan muuqaaladan waa ka dharagna jooji, waa joojina, amarkiinaan ku shaqeeya, waa ogtihiin, nigama weyne, taladiina waa qataa, komitiyiina quruxda badan markaa arka tala la iiga soo baxda maahane wax kale iigama soo baxo. Marka aada u mahadsantihiin. This is my team, big strong. Abay abay, af ingiriiskan lagu sheegaya dadna jaamacaday u galaan, dhalada leen ka fiirsadaa, dhaladan ka fiirsanaa, hore leen ka fahmaa. Waayo ii sheeg muuqaal filin waxaa jira JK Jan inuu meel dheer ka soo dhaco oo juqda kusoo dhacaa, tib markuu soo dhaca kuwa waxaa u imaanaya calabeysteen, huwa huwa waa lagu qeylinaa. Asaga wuxuu umalaynaa magacaa, asaga wuxuu war dhan ka dhigaa who am I, aniga yaa ahay. Marka waxaa meelahaasaa laga faa'iidaystaa, maarata, be attention, be careful. Filmada weeraradan ku arka waxaas dhan meesha iyo kaaboyga meelahaasaan ka barta, waa aruursadaani. Aqoon ma rabtaa? Maskaxdaada ha furnaato. Ani waxaan ku fiicanahay ingiriiska waagama anoo iscaanaya, ma aragteen luuqadda ingiriiska ku caanaya. Qofka professorka saas la rabaa, aflagaadada inuu ka leexdo, wixii macquul oo qaato bes. Intaasaa is very important. Waa ujeedin halaala iiga soo baxooyin. Allahu.
Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Oo Maxamed Jaamac miya?
Haa walaalle.
Walaalow, ii waran.
Waa fiicanaha walaalo.
Alxamdulilah. Niyahow, waa abwaan Soomaaliyeed, wax kale kuuma soo wicin.
Waa gar.
Niyahow, adduunkan aa u jeedid qof walba qof baa horumarkiisa ka taliyo.
Waa sax.
Mar niyahow, wax kale kuuma soo wicin, waxaan kaa rabaa waxay tahay niyahow, dan badan baan kaa leeyahay.
Waa gar.
Adduunkan aa u jeedidna, magaaladan aan wada joogno hal maalin laguma dhisin.
Waa sax.
Niyahow, waxaan rabaa adigana inaan kuu faa'iideeyo, anigana aa isaacidid.
Waa gar.
Marka walaalow Maxamed Jaamaco, waxaa lii sheegay nin boqora inaad tahay oo ma aragtay maanta wixii looga soo baxdo waajibkeeda gudanayo.
Waa gar.
Niyahow, abwaana ahay, laba heesaan wadaa horta aniga aan wato oo ma aragtay heesahaasna waa heeso xirgelay oo ma aragtay maanta haddii aad ma aragtay aan ku siiyo wax badan aad ka faa'iidaysid.
Waa gar.
Marka walaalow, wax kale kaama rabo, labadaas heesaan kugu wareejinaa, ma fahamte?
Waa gar.
Familkaygana aroosay leeyihiin, waxaan rabaa labadaas hees markaan ku siiyo waxba kaama rabo, isheeg wax dhaqaala kaaga baahanahay ma laha. Waxa keliya aan u baahanahay waxay tahay heesahaas in ma aragtay adigana aan ku siiyo, anigana familkayga arooskaas ee qabaan inaa ii kala kicisid walaalow.
Walaalo soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waa la iskaga baxdaa horta kowde.
Kow.
Dadka bini'aadamkaana Ilaahay subxaana qaadirka ahaa qof qof ka maarmo male, qof kasta qof waa u baahan yahay.
Aragnimadaas waa kugu ogaa, wax wali kaasoo tilmaamo waa intaas.
Laakiin hal mid ma ku dhihi karaa?
Waa diyaaran u ahay, waxaa rabtid waa dhihi kartaa walaalo.
Walaalo, waxbaa noo kala bedelin inaad wax aan waxa adiga aan kuu qabaayo aan wax kuugu bedelo oo aad wax iigu bedesho hana gaarsiin. Wax allaale iyo waxa doon wixii aad rabtaan kuu qabanayaa. Heesahaagana qofka alla abuurta sharuud kuma xirraa, qof alla abuurta qofkaa rabtada u dhiiban kartaa.
Maya, waan ogahay walaalow, macnaha wax shuruuda kuguma xiraaye, anaa kula jeclaaday, abwaan weyn baan ahay ani. Heesayga waxay ka kacaan xa ay ka kacaan, qaar waa ku degaan, ma fahanta? Heese xa iyo qac u badan waa.
War nin qaraaxadiisa wataati kowdhe ha yadaan ka wada kacaynaaye, heesahaaga dib iigu dhig iyo hay barnaamijka aad iga rabta aniga ii sheeg.
Haa, hadda heeseyga mid ka mid aan kugu dhufto horta arag.
Horta may maqashaa?
Waa ku maqlaa, si fiican aan kuu maqlaa. Heeseyga mid ka mid a aan kuu qaado, fiiri horta meesha aan ka soo galaayo iyo meesha aan ka baxaayo.
Walaalow, is aragtida wax kasta ku kala ogaan karnaa, waxna ku kala qaadan karnaahe. Adigu heesaha intay ii kaadidid, barnaamijka adigu aad rabta xilligeen kuu qabtaa, xisleeyaan iiga baahanta inaan kuu qabto.
Ina adeerow gacali, horta hay celin, nin weyn baan ahay, waan kaa weynahay, ixushmeey. Horta heesta qacaan ka siiyo, xaraarad baa haysa, qacaan ka siiyo heesta.
Inta isku day.
Yaa.
Aniga inay fahanto ma isku dayi kartaa?
Waan ku fahmi karaa, laakiin heesta waa iga soo fakanaysaa. Angama hal mar angama.
Walaalow, qof baashaal ku jiraa ila egta adigu.
Maya, maya walaal, maya, maya, waxaas iyo wax lamida maya walaalow, waxaas igama mudnid, laakiin heestan iga dhegayso, saaxiibtinimo iyo abwaannimo iga dhegayso heestan hal mar.
Bar soo daa, haye, soo daa, soo daa.
Qalbi ku jecelo khilaafka ilaaliyo, qunyar baa taho khayaasu baahano, khalaafay ku dhalato, khalaafay ku dhalato, khalaafay ku dhalato. Ayo walaal.
Inna lillahi wa inna ilayhi ma dhagahayaa laguu soo diraa?
Waa haya, ka waran, ka war muusika haddii loo yeelo, ka waran.
Eedha muusigaaga ma qaananiyo. Haddaa qof baashaal ku jira aad tahana ii sheeg, haddii kale daacada igala hadlayna si daacada ila hadal walaalow, hay dhibine, waxaagu waa baashaal iiga muuqataa.
Walaal, ninkaa weyn baan ahay, dhibna kuuma quuro, dhib kuuma quuro. Hadda dhibkaasaan ah hees ka sameeyey, ka waran? Dhib kuma quuro, dhib kuma quuro dhabankaaga. Waa aniga nin waxaa dhaalleeda heesaha ka sameeya, qofka wuxuu ku dhawaaqaa heese ka sameeya.
Waa yahay, heesahaaga iska haysee, si caadiya ma u sheekaysanaa?
Dhib ma laha, dhib ma laha, caadaan u sheekeysano, marka hal meel aan iskugu imaano walaalo.
Dee qof baashaal ku jiraa tani waa adiga saaxiib, wallahi billahi tallaa saaxiib, waa hawl kale waayo waxaagu ma faham. Aniguna si daacadaan kuula hadlaa, adiguna dee baashaal kale iyo ayeeyaa qalloocata iyo lugaa jabta iyo sheekaaba ii keentaba niyo weyna.
Maya, heestaa ku dheelina qacda, heesta qacleeda ciyeeyaha lugta ka jabta kuma jirto, ha ku dheelina heesta.
Aradha meeshaan hees kuma haydi, haywaalina iga tagniyow. Yaa waay niyo, sacaadiya ila hadal, qofka ila hadlaya yaa waay niyo.
Waa abwaan dirgax, abwaan dirgax, abwaan dirgax.
Abwaan Dirgax.
Haa, waa abwaanada hadda kusoo kordha waddanka waa.
Maya, waa abwaan quraajo gawrac, abwaan quraajo gawrac, sheekaaba ii keentabe.
Maxamed Jaamac, soo dhawow, Kabtan Baaro wax kula hadlaaye.
Balaaya afka ku goyda arherada qaylada, wallahi billahi tallaa dhagteedaa ka dhex baxdo wallahi saaxiibow.
Heesaha kusoo jiita miya aan qaadaye?
Maqaana heesu taas iga raaci maya, balaaya ku heesay wallahi waa dareemo wallahi, laakiin markii hore o dhan waxaan u malaynaya qof caadi ila hadlayo. Iga waran in la igu baashaanayo waa dareemo, horaan ka dareemo markaad iska soo dartay oo orgi balaayo ari ku dhex jira.
Ii war horta xaalkaaga. Ii war horta xaaladaada ka waran.
Maxaan ka warrabaa? Waa okay, alxamdulilah. Iyo niyo ma joogtaa?
Aniga waa fiicana, waa imaaday. Markaan imaadana adaan kaa dhex arkay, magaaladan kusoo laabtay, jimciyaa imaaday, ma fahamta?
War saaxiibow,
Heesta qaada, iga waran heesta qaado.
Waraa niyo, nimankii Afrikaantaasay ku heshiideen, laakiin adigu uma baahnayn walaal iqaamo u baahnayn iyo baalkii la yidhaahdo kibaandhaa walaal u baahnayn, nimankaas adaa u ekaaye ma ka timid
Tinta ma kuu soo baxday? Aan kuu duceeye.
Ya.
Yaa iyo hadda
Ya Kabtan Barow.
fiiri. Muuqaalan kaa duuwaaye, muuqaalan kaa duuwaaye, muuqaalkan ma ogoshahay inaan fasaxo ba oo hadda aan duubtay?
War horta fasaxa haddaa rabtida, horta nimankii Kenyaatiga ahaa waa isfahanteen soo ma?
War waa isfahanay. Jakarta ila socday, Ingiriis iyo afkeeyaba ka saayey, anigan lix baan ka saayay, lixdii waa iga dhamaata, waana iska soo baxay.
Sikaarto maaragta ninkii majimaha yaraa?
Murqaa uu soo baxay, jimo dhiganaya, murqaa uu soo baxay.
Ilaa kuwaas dee marka usoo baxayn waxaan ku dhaartay.
Horta muuqaalkaa raalli ma ka tahay abwaanka inuu daysto?
Raalliga nus, raalliga nus, raalliga saaxiib, raalliga nus,
Haye, waa ku soo waxa wixii macluumaad kalena waa ka hadlaynayaa.
raalliga nusaan ka ah bolos.
Maqaayadda ma kuu furan tahay, ma iska xirte?
Maqaaxida bismillaahi raxmaan raxiim waada kala kacsantaaba.
Haye, haye walaalkey, haye, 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 hilib kale badi.
Barefad ii soo.
Haye. Asxaabta horta aada u mahadsantihiin. Abwaankan waa aragteen codka kale oo la soo baxay, heesihii wuxuu qaadayay oo loogu talagalay. Muuqaalkan iska fani waaye, xilliguu kusoo gaaro iska daabo, then wixii kaaga soo baxa aan aragno. Asxaabta aada u mahadsantihiin. Wax kaloo ani dhaha ma aqaano, dadaal la iga tahay bes, dadaala iga tahay inaa idinka ma aragtay aad dhahdaan niyo kabtanow waa ku wadanaa bes. Maanta af dhagool le waa dhagoolada taxaquuqi leeyahay, ma ogidino dhagoolada ka markaa garaacda waxay ku dhahan wadnaheyga ku taaliin camal ay u arkayaan. Ana YouTube-keyga dhagool duq wax walba ma aragta xaquuqay leeyihiin. Hadda xaquuqda dhagoolada ilaalinaya, idinku ay fahmaysiin, laakiin dhagooladan saanay igu fahmayaan, qalbiga ku taaliinaa ka wadaa. Aadaan ii salaamaha asxaabteyda. Be together. Haddaad dhagool tahay, haddii dad caadi aad tahay,